War deg deg ah: ciidamadii Xildhibaan Jacfar oo furun cusub ku furay Al-Shabaab. Furuntii shanaad oo maalmo gudahooda Al-Shabaab lagu furaya ayay ka dhigan tahay middan. Haddaba xaalku waa sidee? Caawa ciidamada xaggey gaareen? Ciidamadii beesha Mursade oo ay kaabaya macawisleydii beesha Xawaadle iyo ciidamadii xoogga dalka caawa halkay ku sugan yihiin? Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Fadlan muuqaalkan meel fog gaarsii, like saarsiina, share garey, si dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee saacadihii ina weydaartay dhacayay aan idinkula wadaago. Aynu ku bilaabno Xildhibaan Jacfar ee saraakiishii la soctay oo uu hormuudka u yahay guddoomiyihii degmada Ceelbuur, Nuur Xasan Guutaale, Korneel Nuur Fooley, ayaa caawa ku laalaya degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Wabxo oo ah xarun weyn oo talis u ahayd kooxda Al-Shabaab ayay ciidamadu agagaarkeeda gaareen caawa, dhaqdhaqaaqyo culusna halkaasi ka wadaan. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay ciidamadu gudaha u galaan degmada Wabxo oo ah xarun istaraatiiji ah, ahaydna saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ee aaggaas Ceelbuur ka difaacayeen. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu aad bay halkaasi ugu dhowaadeen, waxayna ka dhaqaajiyeen taliskoodii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu wadaa ciidamadu inay subaxii ka quraacdaan degmada Wabxo. Al-Shabaab ayaa difaacyo culus ka qotay agagaarka Wabxo, walow ciidamadii ugu xoogganaa ee kooxda ay kol hore isaga baxeen, iyagoo gurmad ahaan u aaday deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Danka Masaajid Cali Gaduud ciidamo xoog leh oo dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka ayaa isku aruursanaya daafaha magaalada, walow caawa la rajeynaya Al-Shabaab inay isaga baxaan isagana huleelaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ay maalmo ku dagaalamayaan halkaas. Godadkii waaweynaa ee kooxda halkaas ka qodatay ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba diyaaradaha ciidamada dowladda walaalahana Turki ay garaaceen oo duqeeyeen. Godgod ayaa loo duqeeyey halkaas. Duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku baxay in ka badan boqolaal maleeshiya ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka Wabxo haddii Al-Shabaab laga qabsado, waxay ka dhigan tahay inay ku furantay furuntii shanaad maalmo gudahood, halkaasina ay ku waayeen deegaano muhiim ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxay Al-Shabaab isaga huleeleen ama isaga baxeen dagaal la'aan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Galgaduud ayaa noqonaysa furuntii ugu dheereed marka laga yimaado Hiiraan ee Al-Shabaab lagu furay, maxaa yeelay dhankaas ceel la helay. Ciidamadii beesha Dudubal ayaa lagu wadaa inay ka dhaqaaqaan Dhuusamareeb iyagoo halkaasi geli doona. Dhankani Qaayib maanta Al-Shabaab waxay lumiyeen saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen deegaanka Qaayib oo ahaydna maxkamad beenaad. Halkaasi waxay ku burburiyeen dhammaan agabkii yaalay, hadday ahaan lahayd matooro, ceelashii iyo guud ahaan xarumihii dadweynaha iyo isgaarsiintii Hormood ee halkaasi ku taalay. Halka saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladda ku dhowaadeen deegaan Gorfo la dhaho oo ku dhow degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamadu waxay u socdaan si taxadar leh, waxay wataa miino baaris, meel walba miino ayaa ku jirto, geed walba miino ayaa hoos taalo. Ciidamadan ma wataan diyaarado caawinayo, walow ay helayaan gormadyo ay ka helayaan walaalahood reer Hiiraan iyo ciidamada kumaandoosta Gorgor iyo ciidamada qaybta 27aad ee ka howlgala halkaasi. Wabxo saacadaha soo socda waxay noqon doontaa xor ama deegaan ka caagan argagixiso, walow aan la saadaali karin waxa ka dhici doona halkaas. Al-Shabaabkii ugu xoogganaase waxa ay wajaheen dhanka iyo Shabeellada Dhexe, waxayna isaga baxeen isagana huleeleen gebi ahaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Sida la sheegayo, kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan waa koox aad u tiro yar oo halkaasi u badanna kuwa deegaanka. Si u difaacaa magaaladaas waxa ay bixinayaan wax walba u awoodeen. Shacabka deegaanka Wabxo ayaa lagu amrayaa inay weerarka ka qayb qaataan ama dagaalkan ka qayb qaataan ay ka hortagaan gulufka kusoo wajahna halkaas, walow shacabka is abaabulayaan si raxan raxan ah, iskana diideen amarkii Al-Shabaab, lagana yaabo inay garab buuxa u istaagaan ciidamada uu hogaaminayo Korneel Jacfar. Xildhibaan Jacfar iyo Korneel Geylac waxaa lagu wadaa in ay ka qoraacan doonaan birita subaxii degmada Wabxo. Waa warkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka yimid. Fadlan ku xirnow halkan, xaqiiq walba soo kordho. Aad baa mahadsantihiin.